أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Waa aayadda 75aad ee min suurati Aali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Ilaahay kaga hadlay aayadahan khiyaamada ay sameeyaan kuwa ahlulkitaabka ah. Oo hore wuxuu Alle ka soo hadlay inay xaqa iyo baadilka isdhexgeliyaan, kuwa madax adag inay yihiin, kuwa kula dhaqmaa muslimiinta nifaaq iyo dadka muslimiinta ah inay khiyaameeyaan, ay lugooyaan. Aayaadkana Ilaahay wuxuu kaga hadlay arrimaha ku saabsan adduunyada, maalka. Marka ahlulkitaabkii wuxuu u qaybiyey laba qaybood, siiba Yahuudda, kuwa kalena waa kula jiraane, inay kala duwan yihiin. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waa ka mid, waayo mintani waa khabarkii oo muqadama weeye, jaara majruurkaasi. Wa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waa ka mid, man mid baa ka mida, in ta'man, haddaad ku aaminto, hu qofkan, biqindaarin, maal fara badan amba xoolo fara badan aad ku aaminto, yu'addihi, gudaya maalkii, ilayka, adiga kuu gudaya, oo xooliha damaanada ugu dhiibatay ku siinaya. Wa min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah man, waa mubtado mu'akhara weeye, man mid, in ta'man, haddaad ku aaminto, hu qofka, biqindaarin, xoolo fara badan, maal fara badan haddaad ku aaminto, yu'addihi ilayk, adiga kuu gudaya oo ku siinaya maalkii aad ku lahayd ama aada u dhiibatay. Yu'addih ilayk waana la akhriyay. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid baa ka mida amba duul baa ka mida, in ta'man, haddaad ku aaminto, hu isaga, bidiinaarin, diinaar qura. Diinaarku waa lacagihii hore ee umamkii hore ay isticmaali jireen xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lacag dahab ka samaysanna way ahayd, laakiin waa diinaar keliya. Wa minhum waxaa ka mid ah, ay wa min ahli lkitaab man mid baa ka mid ah, in ta'man, haddaad ku aaminto, hu isaga, bidiinaarin haddaad ku aaminto, laa yu'addihi, aan gudaynin oo aan ku soo gaadhsiinaynin, ilayka, adiga aan ku soo gaadhsiinayn, ilaa maa dumta, inaad ahaato, calayhi, dushiisa, qaa'ima, kii taagan mooyaane. Maa dumta daamadani waa min akhawaati kaana weeye. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida, in ta'man, haddaad ku aaminto, hu isaga, bidiinaarin, diinaar qura aad ku aaminto, laa yu'addihi, aan ku soo gaadhsiinaynin, ilayka, adiga, oo aan kugu soo celinayn. Xataa wax kale hadduu samayn kari waayo, diinaarkii dahabka ka samaysnaa ee asalka ahaa ayaa wuxuu kuugu bedeli doonaa mid faalse ah oo aan saxba ahayn. Ilaa maa dumta, inaad ahaato, qaa'ima, kii taagan mooyaane, dul taagan, calayhi, isaga, oo aan ka dul dhaqaaqinte. Ilaa maa dumta, inaad ahaato, qaa'iman, waa khabarka daamada, calayh, isaga kii dul taagan inaad noqoto, fii axwaalihi, dee xaaladda aanad ka dul dhaqaaqin.
Ayaa waxaad ka badbaadaysaa khiyaamada ay samaynayaan. Marka nimanku waa kala duwan yihiin oo sidaasay kala yihiin. Sababta ay khiyaamadan ula imanayaan ahlulkitaabku maxay tahay? Waxaa la tacliilinayaa xukunkan. Nimankani waxay aaminsan yihiin, Yuhuudda siiba, iyaga mooyaane da bini aadamka kale xoolahoodu inay iyaga xalaal u yihiin. Daalika khiyaamadaa lagaaga soo waramay, daalika kaa laguu soo sheegay, khiyaamadaa lagaaga soo waramay, wuxuu ku dhacay amba ku xasilay biannahum qaaluu, ay bisababi qowlihim, hadalkooda sababtiisa. Ay maxay yidhaahdeen? Laysa ma ahaan calaynaa annaga dushayada fi lummiyiina, kuwan aan kitaabka haysan ee aan waxna qorin waxna aan akhriyin, sabiil, gar, dariiqna loogu ciqaabo amba wuxuuda haddaanu cunno aanu ku dambaabayna ma jirta bay yidhahdeen. Daalika khiyaamadaasi wuxuu ku dhacay biannahum qaaluu, wabadu waa sababiye weeye, biannahum qaaluu ay bisababi qowlihim buu ku dhacay. Ay maxay yidhaahdeen? Laysa ma ahaanin calaynaa annaga dushaya, kuma dambaabaynay ka dhiganta, fil ummiyiin, kuwan aan ahlulkitaabka ahayn maalkooda haddaanu cunno, sabiil, dariiqna lagu ciqaabaa dushayada ma ahaan. Waa ismigii laysada weeyaan. Sabiil, dariiqna lagu ciqaabaa dushayada ma ahaan weeye. Marka asabiilu fi lasli adariiq weeye, laakiin halkaa wuxuu noqonayaa waa ciqaabka, allow ayuu noqonaya. Macnaa dariiqna waxoodu waaba noo xalaalo, ku dambaabi mayno ayay yidhaahdeen. Allah wuxuu uhi wayaquuluuna ey wayaftaruun, waxay ku abuurtaan oo ficilkan macnaha ficilkaa kalaa la siiyey ayadoo laga eegayo xarafka jaar ee calaada ah. Wayaquuluuna ay wayaftaruuna, waxay ku abuurtaan cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, oo mafcuul aynu ka dhigno. Amba wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, cala Allaahi, alla dushiisa, qowlan bay yidhaahdaan, qowlkaasoo alkadiba, been la sheegay ah. Wayaquuluuna ay wayaftaruun waa mudamana, waxay ku abuurtaan cala Allaahi, alla dushiisa, ilan allaa noo xalaaleeyey bay leeyihiin, alkadiba, been. Been bay sheegayaan, sharciga Ilaahay bay ka sheegayaan. Walxaalu hum ayagu yaclamuuna ay ogsoon yihiin xoolaha dadka in baadil lagu cunaa inay xaaraan tahay. Ayagoo taa ogsoon bay sidaa yeelayaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walxaal hum yaclamuuna ay ogsoon yihiin amba ay og yihiin waxaanay sheegayaan inay been tahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: balaa ee calayhim sabiil, balaa may, waa laydinku ciqaabi doonaa wey, waa laydinku ciqaabi doonaa. Man qofka awfaa fuliya, awfaa imika waa ficil maadiya weeye, ha u qaadanina afcalu tafdiilkii inuu yahay, ay atama, ismu tafdiil ma aha. Man qofka awfaa fuliya bicahdihi, axdiga uu galay qofka fuliya,